Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay Yidle, adiga idaacadda Dalsan iyo shaqaale heer ay maamulka dhammaan waa idin mahad celinayaa fursaddan gaarka ah oo aad ii siiseen inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Marka labaad, su-aashan waa su-aal aada u muhiim ah, waa dhacdo xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan raad xanuun badan oo xun ku reebatay, in ardadii hal sano waxay soo baranayeen oo kharashka waalidiintu bixinayeen oo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro wax ku baranayeen, jidadka laga xirayey, ee maaratay tacliintoodii gaareen in ay aada juhdi usoo bixiyaan, si natiijadii keliya oo dowladdu isla rabay inay si saxa u qiimeyso inay saan u dhacdo, wax aada looga xumaado waaye, wax laga welwelo waaye, wax la cambaaraya waaye. Sababta oo ah aniku ka culum ahaan kuurgal baan u samaynay, baarisaan ku samaynay, dad macalimiintii dad ardada wax soo bartaan xiriir la samaynay. Waxa ay noo sheegeen macalimiintii qaarkood oo anugu aan la kulmay ii sheegeen in imtixaanaadka si ku talagal ah ay aaminsan yihiin ardada in loo riday, sababta oo ardada qaarkood maadooyin ay ku qaateen luqa alcarabiya lagu soo baray ayaa imtixaanka waxaa lagusoo looga qaaday luqa alingiriisiya. Intaan looga qaadinna waa lagala dooday oo waxaa la yidhi arrintaas kiis gaaraan ka dhigaynaa, si gooniyahaan u qaadaynaa macallin ardayga si wixii wax lagu baraa wax ku weydiinaynaa. Marka haddii maadadii luqa alcarabiya lagu soo baray luqa alingiliisiya ku sharaxa la yidhaahdo una shaqo ku lahaynin oo imtixaankii loogu soo dejiyo, waxaad moodaa ardaygaas in si bareer ah in loo riday.
Aad iyo aad. Maxaa ka dhalan kara marka?
Marka inta waxaa ka dhalan karaan dhihin horta nuuc dadku saas u dhaceen, qaarna waxay u dhaceen inaanba waxaa moodaa arday ay ahayd mathalan in la yidhaahdo mustawihiisu uusan ahaynin imtixaanka muga laga qaadayo samey, imtixaanka laga qaadayo la yidhaahdo soo diyaari barnaamijka noocaan oo intaan ka hadal oo saan u hadal saan u hadal la yidhaahdo, arday aan mustawihiisu ayna gaarin oo dugsi hoose ka qalin jibinaya ya iyadana waa dhacday nagu dheheen. Waxaa kaloo dhibaato ah, waxaad moodaa in dowladdu aynaba qiimeynba duruufta dalka oo maraayo, duruufta dalku oo maraayo, haddii ay korona ahaa laheeday, haddii ahaa laheeday juhdiga ardada waalidiintu ay bixiyeen, ardadu ay bixiyeen, haddii ahaa lahaayeen jidadka oo ka xiran, hadday ahaa lahaayeen juhdiga ay la yimideen in meeshi loo qiimay lahay waxbarashadooda intay la egta meeshi loo qiimay lahay, in aad moodaba inaanba la saxine natiijo sida la raba la iskaga dhawaaqay. Saas daraaddeed sida wax loo maamulo dowladdu waa ku dhaliilayna. Waxay ixtiraamkii iyo naxariistii iyo waalidnimadii iyo mas-uuliyaddii laga rabay sidii looga rabay dowladdu uma gudan. Waxaanu leenahay maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan kara niyajab ku yimaada arday wax baranaya. Arda badanna ognahay oo hadda yidhahdeen bis waa waxbarasho waa joojina, oo anugu aan ka oga khaasatan, oo waa joojihaynaa, oo waalidka ay ku qorta iskula jiraan, sababto ay ah imtixaanka galeen FBS natiijo fiicanay la yimideen, kii dowladday galeen waa dhacdaa la yidhi. Dowladdu ma aysan qiimeyn inayn hal shilin ku bixin ardadaas, xaqna ay ku lahayn, ma aynan qiimeynin xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka waxaa ka dhalan kara niyajab ku yimaada ardada, niyajab ku yimaada waalidiinta, niya kalsooni darro ku abuuranta shacabka ay dowladda ka qaadaan. Intaas oo ka dhalan karta, maadaama dalku hadda dowladdiisi ay dhacday oo si ku meel gaara xukuumadda hadda jirta ay ku sii shaqaynayso, mas-uuliyaddu waxay ku dhacaysaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha arrinta tan waxaa laga rabaa inuu xalliyo, inuu soo farageliyo, in imtixaamka dib loogu laabto, loona saaro guddi heer qaran ah, aqoon iyo kafaa'a leh, xaaladaha isu miisaani kara, si saxane wax u maaratay u maaray kara. Sidaasaan taladaasaa madaxweynaha sii haynaa, mas-uuliyaddaasna madaxweyne ku dhacaysa. Maxaa yeele dowladay ku dhacda ma hayn hadda, dowladay ku dhacdo Ma hayno.
Xukuumadda ku dhacay.
Waxaa kaloo la yaab leh in mas-uulkii tacliinta ugu sarreeyey ee hadda kumeel gaarka ahaa, maadaama hadda uu dowladahan dhacsan yahay, wasiirahan uu dhacsan yahay, oo ardadii aflagaadeeyo ee waalidiintii iyo macallimiintii aflagaada saamaynaysa. Haddii lagu yidhahdo ardayga aad soo barbaarinaysay darogista waay, haddii lagu yidhahdo macnaha adiga macallinkana waa la aflagaadeeyey.
Waalidka cunugaa soo tarbiyeyna waa la aflagaadeeyey, ardaygina waa la aflagaadeeyey. Marka kelimaadkaas waxaad moodaa wasiirku inuuna ka fiirsan, anayna u qalmin asiga, asagoo ka wasiirahaan uma qalanto. Wasiirka hore ka wasiir ahaan uma qalanto. Waxaa laga rabaa marka inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas, inuu ka bixiyo wasiir Goodax, wasiirka hore inuu arrintaas raaligelin ka bixiyo ayaa laga rabaa.
Hadallo waxaa jiray qaarkood culummadu ay arkeen inay qaldanaayeen oo wasiirku uu ku dhawaaqay. Bal hadalladaas maxaa ka mid ahaa, maxayse tahay waxa culummadu ay ka leedahay?
Wasiirka arrintaasi waa arkay oo waxaan ku arkay social mediaha isagoo wareegaya oo cod laga soo duubay wasiir Goodax, isagoo dhahaya wiil ardaya ayaa wuxuu computer geliyey axaadiistii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, asoo waxuu soo saaray haddii maalinkii nabigu uu dhashay caleyh isalaatu wasalaam iyo maalinkii Ilaahay oo oofsaday oo maarata u guuray ila rafiiq ilaclaa oo u guuray intuu dhexaysa lasoo xisaabinayo, inuusan nabigu intaan ku hadli karin uu soo saaro. Waxaa ku hadaldaas ka muuqata waxyaabo badan. Horta kow, aqoon la'aan buuxda ku jirta. Laba, waxaa ku jirta, waan fasiri doonaa, ku dhiirasho axaadiista lagu dhiiranayo. Saddex, waxaa ku jirta jahli oo aqoon la'aan guud hore aan soo sheegay, si khaasa nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo axaadiistiisa iyo ziminka casriga hadda la joogo isu miisaanidooda jahli weynaa ku jira. Haddii aan kala qaado, wuxuu ihi axaadiista saxiixa ah iyo midda aan saxiix ahaynin halka laga qaatay waxaa waaye ardagaas kombyuutarka geliyey ee soo saara waa wuri. Horta kow, axaadiista nabiga caleyh isalaatu wasalaam ee 23dii sano ee diintu soo degeysay nabiga caleyh isalaatu wasalaam laga wariyey, qowlan iyo wa ficlan looga qaatay, kulligood ayagoon saxiix ahayn noo yaalin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii lagu soo dhex darane culammadii islaamka ayaa u istaagtay, wayna ka reebeen. Ziminka loo istaagay combyuutar ma jirin. Ma jahliga koowaad oo ka hayo ziminka loo istaagay oo ziminka Yaxya bin Muciin iyo raggii maarata asxaabu jarxi wa tacdiil ay soo baxeen, xilligaasi xilli combyuutar jiro, combyuutarku hadda qad sanadkiisaba lagu xisaabo 100 sano wax lamida iyo ilaa ugu badnaan 200 sano aan gaari karin, oo ciidamadii Maraykanka ay ugu horeeyeen oo maarata samaysteen iyo wax lamida. Macnaa lama iyo hijrida nabiga alayh salatu wasalaam, xilliga oo maaragtay axaadiista tashwiiha lagu sameynayey ee culummadu intuu istaagtay wixii beena ay ka celinayeen, wixii sanad saxiixa leh, mutasila leh, iyo maarata kii mawquufa iyo kii munqadica iyo kii maarata saxiixa ay kala saarayeen oo qawaacid loo dejinayey, horta isku zimin ma ahan. Combyuutar xigaas ma jirin. Marka combyuutarka laga qaaday, combyuutarkaas wiilkaasu ardayga ah oo soo saaray ah xadiidka saxiixa ah iyo halka aan saxiixa ahayn maha looga baraarugo laga qaato oo yidhi, marna waa been, marna waa aqoon la'aan. Midda kaleeto, waxaa ku jirta dhiirasho uu ku dhiiranayo in xadiidka saxiixa haddaan uu tilmaamayoba in xadiidtii saxiixna qaar laga dhigo, qaarna baadil laga dhigo. Waxaa kaloo uusan aad uusan aqoon ugu lahaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimihiisa iyo awoodda Ilaahay uu siiyey. Naqi macnaa uma qiyaasna, inkasta inuu jaahil ka ada in ceeb ahayno oo maaratay dad badan ay jaahil ay ka yihiin, haddana ku dhiirashadiisa ayaa ceeba, sababta oo ah qoraxdan haddaan si kale kugu suureeyo halkaasay taaganta, adduunka dham ay iftiinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal daqiiqa waxaa xadiidka ka qaadaya mararka qaarkood asxaabtu waxay gaareen xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam 124,000 saxaabi. Waxaa laga yaabaa hal majlis in 20,000, 10,000 xadiidka ay qaado, hal kelimad uu ku dhawaaqo muga halka ee 20,000 xadiis uu noqdo hal daqiiqo, halka xadiis ee 20,000 ay werisaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam leyla waaxida oo wuxuu isu maray oo Ilaahay marsiiyey, fiiri awoodda Ilaahay garsiiyey, maa bayna samaa wal ard waa 500 oo kilomitr. Waxaa la yidhahaa waxaa waaye cirka iyo dhulka waxaa loo socdaa 500 oo kilomitr, yaan dhihine 500 oo sana loo socdaa. Samada belerkeedana waxaa loo jirkeedana 500 oo sano waa. Maa bayna samada koonaad iyo samada labaad intuu xasan 500 oo sano loo socdaa. Laxda mugaasoo leyla waaxid wuxuu ku maray toddobadii samo asoo kadib wuxuu maray nabiga calayhi salaatu wasalaam mugsiisa Jibriil uu ka heray sidratu muntaha ugu heray oo 70,000 oo xijaab uu maray iyo in kasi badan oo maray oo Rabbilcuza lasoo kulmay.
Awoodda lagu gaarsiiyey oo awood rabbaani ah, awood rabbaani ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu fadilay, oo wuxuu ku qiyaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ziminkiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo hadalladiisa mubaarakada ahaa, ya oo loogu talagalay ziminka inta ka dhiman, ziminka inta ka dhiman wax kastoo dhacaya xadiis munaasaba oo saxiixa inuu yaallo loogu talagalay, oo ziminkii lasoo dhaafay sida qur-aanka uu noogu nabiga alayhi salatu wasalam markuu noogu hadlaya fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, oo nabigu noogu xadiiskii dheeray alayhi salatu wasalaam qur-aankaan ujeediin, ya wax alla asxaabta uu ku ruux in ka horreeyo dhan nabi Aadam ilaa hadeer ayuu inkaga hadlayaa, ilaa qiyaami saaca uu inkaga hadlayaa. Haddii aad dhimatiin kabacdi iyo rabbi saa ula kulmaysiin oo inkaga hadlayaa, iyo wax hadhowta axwaalu lqiyaama oo inkaga hadlayaa, axwaalu dunya oo inkaga hadlayaa. Nabiga xadiistiisa saas ah oo aakhiro dhan ka hadlaya, oo adduunyo dhan ka hadlaya, oo maalin kaliya oo Xudayfa uu warinaayo radia Allahu canhu, arlaa nabiga ku warshay alayhi salaatu wasalaam wixii dhici doona ilaa aakhiri zamaan, ilaa qiyaami saaca wixii dhici doona uu ka wariyey, oo saacadiisa loo barakeeyey, oo kelimaadkiisa muujiska ah loo barakeeyey. Nabigaas awooddaas Ilaahay siiyey, qiimahaas, fadligaas, tasharufkaas Ilaahay siiyey. Haddii uu maanta rabo cunug dhilla ee ardaya ee maaragtay computer nabiga alayhi salaatu wasalaam inta hadalladiisa qiimeeyaa kuma hadli karin oo yidhaahdo xugunu riday baadila, jahliguu ku hadlay, aqoon la'aan oo nabiga daadkiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa diintiisa una aqoonin, ku dhiirasho oo ku dhiiranayo nabiga alayhi salatu wasalam xadiistiisa ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahan u toobakeen, jidka aa furtan jid xun waa ka toobakeen. Waan ugu baaqaynaa, fiiri, waxaan ugu baaqaynaa wasiir Goodax wuxuu ku dhiirada shareecada islaamka bijahlin kula dhiirada, waa inuu ka toobakeenaa.
Waayahay, arrinta imtixaanaadka iyo taladaada ugu dambeysa maxay tahay iyo baaqaagaba?
Horena waa u sheegay, haddana waa kusii lama celinaya, mar kalena waa ku celinaya. Dalkani wuxuu leeyahay mas-uul, waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Isagaa codna la siiyey, muddo cayna la doorto, cayimo la doorto. Bahda waxbarashada waxbay tabanaya, waalidiintii, ardadii, macallimiintii, dhammaantood waxbay tabanayaan. Saas daraaddeed waa in madaxweynuhu arrinta tan uu xalliyaa. Taal ahaan waxaan qabnaa soo ku xalaa soo taal, laakiin waxaan qabnaa in loo saaro guddi heer qaran ah, guddigaas oo aan ahaynin kii in yar la saaro ya natiija la'aan, natiijo aan asigoon jaw soo celin iska baabi'i jiray. Wax badan aragno guddi loo saaro oo sida loo saaray oo maalinka la magacaabay reer ugu dambayso. Waxaanu leenahay madaxweyne, mas-uuliyadda ku saaran waxbarashada dalka guudahan kaa saaran, waxbarashada ardada waxay qabtaan cabasho, waalidoontii waxay qabaan cabashay qabaan, adigaa mas-uulkoodii ah. Walaalow madaxweyne, arrintan kusoo xalliyaan leenahay. Ardadii hal sana wax baranayso, kharashka waalidkood ku baxinaysa oo xilliga aad wax ku baranaysane yaan sanadaha soo socdana yaa laga himajabinin, hana loo qiimeeyo tacliintoodii, dibna ha loogu laabto, hana la saxaan leenahay. Taasaan ujeedinaynaa madaxweynaha, ugu baaqaynaa. Macallimiintana waxaanu leenahay isdejiya, ardadana isdejiyaan leenahay. Waa in dalka amnigiisa laga wada shaqeeyo, sidaasaan ugu baaqaynaa.